الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Weli waxaynu ku dhex jirnaa muqadimadii iyo hordhacii aynu tafsiirka u samaynay, aynu ku magacownay Addurar fii muqadimati tafsiir. Mabaaxidii ugu muhiimsanayd baynu ku jirnay oo almaki walmadani. Waxaynu soo tilmaannay Qur-aanka marka la yidhaahdo waa maki, qowlka raajixa inuu yahay waa Qur-aanka intii soo degtay cahdigii makiga ahaa ama 13kii sane ee nebigu sala allahu calayhi wasalam aanu hijroonin. Madani haddii la yidhaahdana waa intii cahdigii madaniga ahaa ama nebigu sala allahu alay slam intuu hijrooday dabadeed wixii soo degay. Dawaabit ulmakiyi wa mumayizaatihi. Haddaba Qur-aanka makiga ah waxyaalaha dabdiyo ee koobe ee lagu garanayo iyo waxyaalaha mumayizaadka ah ee u gaarka ah. Istaqra'a alculamaau, culimadu waxay dabagaleen asuwar almakiya wa suwar almadaniya, suurooyinka makiga iyo suurooyinka madaniga. Wastanbatuu, waxay kala soo baxeen dawaabida qiyaasiya, dawaabid iyo koobayaal qiyaasi ah, likullin min almaki waalmadani, oo uu leeyahay oo u sugnaaday mid kastoo makiga iyo madaniga ah, tubayinu, taasoo caddaynaysa, khasaa'is alusluubi, usluubka khasaa'ista uu leeyahay, waalmawduucaat alatii yatanaawaluhaa, iyo mawaadicda uu qaadanayo. Culimmadu dadaalka ay kitaabka Ilaahay ku sameeyeen waxaa ka mid ahaa inay dabagal ku sameeyeen suuradihii Qur-aanka ahaa ee 114ka ahaa, kuwooda makiga iyo kuwooda madanigaaba. Waxaanay markaa halkaa ka soo istimbaadeen oy kala soo baxeen dawaabid iyo koobayaal lagu garanayo ama lagu qiyaasanayo mid kastoo makiga iyo madaniga ah. Waana saddex qayboodoo qaybi waa makiyun biitifaaq, waa la isku waafaqsan yahay. Qaybina waa madaniyun biitifaaq, qaybina waa madani oo waa la isla ogolyey, qaybina waa mukhtalafo, insha Allahu tacala waynu arki doonaa. Dawaabidda qiyaasigaahi waxay caddaynaysaa khasaa'ista usluubka madaniga iyo makigaahi ay leeyihiin iyo mowduucaadka uu ka hadlayo Qur-aanka makiga iyo ka madanigaahi. Wa akhrajuu min dalika qawaacid wa mumayizaat. Halkaa waxay ka soo saareen qaacidooyin iyo waxyaala mumayizaad oo markaa kala soocaya. Waxay dhaheen: kullu suura fiiha sajda, suurad kasta oo sujuudi ay ku sugantahay, fa hiya makiya. Itnain, kullu suura fiihaa lafdu kalla, suurad kastoo lafdu kallaa uu ku sugan yahay, fa hiya makiya. Walam tarid kallaa, kumanay soo aroorin, ilaa fi nisfi alakhiiri min alqur'aan, niska dambe Qur-aankunbay ku soo aroortay. Wa dukirad, waxaana la sheegay, 33 mara, 33 jeer baa fii 15 suura, 15 suuradood lagu sheegay. Kullu suuratin fiihaa ya ayuha annaasu, suurad kastoo ay ku sugantahay ya ayuha annaas, walaysa fiiha ya ayuha aladiina aamanuu, fahiya makiya, ayana waa suura makiya, ilaa suurat alxaj mooyaane. Fa fii awaakhirihaa iyada waxaa ku sugnaaday ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu. Wa maca haadaa, iyadoo kaa lala jiro, fa ina kaiira min alculamaai yaraa, wuxuu arkayaa, ana hadihi alaaya makiya kadalik, iyaduna inay makiya tahay. Arbaca, kullu suura fiiha qisasu alambiyaa waalumam. Waxaa kaloo yidhaahdeen suurad kasta oo qisaskii ambiyada iyo umamku ay ku sugan yihiin waa maki. Khamsa, kullu suura, waxay yidhahdeen, suurad kasta oo tuftaxu lagu furo bixuruufi alhijaa, xuruufdan muqadacada ee xuruuf ilhijaaga ah, ka aliflaamiim wa aliflaamra wa xaamiim wa naxwi dalika, fa hiya makiya, iyaduna waa makiya, siwa Zahraaweyni.
Labadaas suuradeed ee markaa zaraaweyn la yidhaha, wahuma albaqaratu waalu cimraan, waa baqariya aali cimraan. Waاkhtalafuu fii suurati aracd, suuratu racd iyada way isku khilaafeen culimadu markii ay istiqraaga iyo dabagalka 114-kii suuradood ee qur-aanka ku sameeyeen, waxay soo saareen qawaacid iyo waxyaalo kala soocaya. Waxay dhaheen suurad kasta oo sajda ay ku sugan tahay 14-kii meelood ee qur-aanka la sujuudi jiray marka la akhriyo sujuudu tilaawaha, suurad kasta ku sugantay waa maki bay yidhahdeen. Suurad kasta oo lafdiga kallaa uu ku soo aroorayana waa makiya. Waxaanay ku soo aroortay in qur-aanka niska dambe 33 jeer ayaana 15 suuradood lagu sheegay bay dhahay culimmadu. Waxay dhaheen suurad kastoo yaa ayuhannaasu ay ku sugan tahay oo yaa ayuha aladiina aamanuu aanay ku sugnayni waa makiya. Hal suuradunbaa laga soo reebo, suuratulxaj, oo ayada yaa ayuhannaasna ay ku sugan tahay, yaa ayuha aladiina aamanuu rkacuu wasjuduna ay ku sugan tahay, oo maca daalika haddana ay culimmadu arkayaan macal aayaddaasi inay maki tahay. Waxaa kaloo yidhaaheen suurad kastoo qisaskii ambiyada lagaga warramay iyo ummadihii tegey ayana waa suura makiya. Suuradaha suurad kastoo ku bilaabantay xuruufulhijaa, waa 29 suuradoode, xuruufda muqatacada la yidhahday aliflaamiim iyo aliflaamra iyo xaamiim iyo iyana waa maki. Labadaas suuradood ee zaraaweynka la yidhaahdo ee Albaqara iyo Alcimraan ayuunbaa iyagoo madaniya ku bilaabmay. Suuratu racadna markaa way isu khilaafeen, waxaana yidhaahdeen dhammaanteed waa makiya bay yidhahdeen. Qowlka raajixay waa inuu maki yahay. Naaxiyat almumayizaat almawduuciya wa khasaa'is alusluub, marka laga eego xagga mumayizaadka, waxyaalaha kala soocaya mawduuciga iyo khasaa'ista usluubkoodu kala leeyahay. Waaxid, addacwatu ila tawxiid. Makiga waxaa lagu yaqaanaa yeedhida tawxiidka, wa cibaadat illaahi waxda, ilaahay keligii oo la caabudo la isugu yeedho, wa ihbaat arisaala, risaalada sugiddeeda, wa ihbaat albacthi waljazaa, sugidda soo saaridda iyo abaalmarinta, wa dikri alqiyaamati wa hawliha, sheegidda markaa qiyaamaha iyo dhibaatadeeda, waannaari wa cadaabiha, naartiiyo cadaabkeeda, waaljanna wa naciimiha, wa mujaadalati almushrikiin, iyo mushrikiinta markaa la doodkooda, bilbaraahiini lagula doodo xujooyin alcaqliya oo caqliya, walaayaati alkowniya iyo aayaadka kowniga. Itnain, wadcu lusus, in la dhiga seesaskii alcaamati ee caamkaa litashriici ee tashriica islaamiga ahi leeyahay, waalfadaa'il alakhlaaqiya iyo fadaaisha akhlaaqiga, allatii taasoo yaquumu calayha kiyaanu lmujtamac, mujtamaca kiyaankiisa iyo jiritaankiisu uu ku sugtaagmayo, wa fadxu jaraa'im almushrikiin, iyo fadeexaynta dembiyaashii mushrikiintu fii safki dimaa, xagga dhigaga daadintooda, wa akli amwaalil yataamaa dulman, cunidda xoolaha agoonta dulmi loo cuno, wawadi ilbanaati, hablahoo la aaso, iyo wamaa kaanuu caleyh, waxay ku sugnaayeen min suu'i alcaadaati, caadooyinkii xumaaya. Talaata, diinu qisas alambiyaa, waa sheegidda qisooyinkii ambiyada walumami saabiqa. Maxaa loo sheegayaa? Zajran lahum, kuwa mushrikiinta ayaa laga joojinaya, xataa yactabiruu, si ay ugu cibro qaataan, bimasiiri almukadibiina qablahum, yacnii halkay ku dambeeyeen kuwii beeniyey ayaga ka horreeyey, wa tasliyatan iyo sabirsiin daraaddeed lirasuul lahi sala alla alay slam lagu sabirsiinayo, xataa yasbira, si uu u sabro, calaa aadaahum, dhibtooda, wayatma'ina, ugu xasilo, ila alintisaari calayhim, inuu ka guulaysanayo. Arbaca, qisaru lfawaasil. Waxaa kaloo khasaa'ista yacni usluubku uu leeyahay ka mida fawaasisha iyo aayaadkeeda oo gaabta, maca quwati alfaadi, iyadoo alfaaduna ay awood leeyihiin, wa ijaasi alcibaarati, cibaaraduna kooban tahay, bimaa yasumu, yacni laguna gaabiyo cibaaradii, bimaa yasumu laadaana, wax dhagaha tiri, wayashtadu uu ku adkaa qarcuhu, garaaciisu, cala almasaamici, maqalyaalka, wayascaqu lquluuba, quluubtana markaa hanqarin, oo wayu'akidu lmacnaa, macnahana ku adkaynaya, ama wayu'akidu lmacnaa, macnahana wuxuu ku adkayn bikasrati alqasam, dhaar badan iyo Ka qisaari mufasal, sida subaca mufasal la yidhahdo kuwiisa gaagaaban oo kale, ilaa naadiran, wax yar mooyaane. Khamsa, kullu suura fiiha Aadam wa Ibliis, suurad kastoo Aadam iyo Ibliis ay ku sugan yihiin fa hiya makiya, siwa Albaqara kadalik, waxaan suuratu Lbaqara ahayn. Waxay leeyihiin culimmadu xagga mumayisaadka mawduuciga ah iyo khasaa'ista usluubku uu leeyahay, kow, Qur'aanka makiga ahi waxaa ku badan baaqay loogu baaqaya Ilaahay keliyeelkiisa iyo Ilaahay keligii in la caabudo, risaalada Nebiga sala Allah alay slam iyo risaalooyinka ka horreeya sugitaankooda, sugidda in dadka marka ay dhintaan lasoo saarayo oo lasoo noolaynayo, qiyaamaha iyo dhibaatooyinkeeda, naarta iyo cadaabkeeda, jannada iyo nicmadeeda, iyo wax liyaaliyo wixii dee markaa maalinta iyo qiyaamaha dhacaya oo dhan sheegitaankeeda iyo xusitaankeeda ayaa markaa suwarka makiga ay ka hadlaan, iyo la doodidda mushrikiinta lagula doodayo baraahiinta iyo xujooyinka caqliga ah iyo aayaadka kowniga. In badanoo markaa aayaadka kowniga wax loogu sheegayo, arrin markaa caqliga gasho wax loogu sheegayo oo la leeyahay maydaan caqli lahayn, miyaydaan kownkan arkaynin la leeyahay baynu arki doonaa. Waxaa kaloo yacnii Qur-aanka makiga isaga ku sugan in usustii iyo asaaskii iyo aasaaskii caamka ahaa loo dhiga tashriica iyo axkaamta iyo fadaa'isha akhlaaqiga ah ee bulshadu ay ku taagmayso. Waxaa kaloo in badan uu fadeexaynayaa mushrikiinta jaraa'imtoodii iyo dembiyaalkii ay galeene amaba ay gelayeene, dhiiggii ay dhexdood daadinayeen, xoolihii agoomay markaa dulmiga ku cunayeen, hablihii ay markaa aasayeen, iyo caadaadkii xumaayee kala gedisna ay ku sugnaayeen. Waxaa kaloo ku sugan xusidda qisaskii ambiyada iyo ummadihii hore. Maxaa markaa dee qisaska ambiyada iyo ummadaha hore markaa loo xusayey ee Qur-aanka xilligaa loogu xusayey? Kuwan mukadibiinta ahay markaa Nebiga sala alla alay slm beeniye ka hor yimi ayaa lagaga joojinayaa beeninta iyo xumaanta ay ku sugan yihiin, si ay dee ugu cibro qaataan kuwii ka horreeyey halkay ku dambeeyeen. Dhinac kalena Nebiga sala allahu calayh wasalam tasliye iyo sabirsiin ayay uga haydo. Waxaa la doonayay siday ambiyadii hore ugu sabreen ee ugu adkaysteen inuu ugu adkaysto, ugu sabro, isla markaana dee ogaado oo yaqiinsanaado oo ku xasilo inuu Ilaahay u hiilinayo siduu markaa rusushii horeba ugu hiiliyey, kuwanna Ilaahay uu halaagayo siduu kuwii horeba u halaagay. Waxaa kaloo ku sugan fawaasisha. Faasiladu xagga Qur-aanka imaam marka laga wado waa dee kelmadda u dambaysa aakhirkeeda ama aayadda dee markaa aakhirkeedii halkan ay aayaduhu ku dhammaadaan baa fawaasisha laga wadaaye. Faasilooyinkeediiyo aayaadka suwarka makigaahi way gaaban yihiin, ayadoo alfaadeeduna markaas iyo waxay sheegaysaana aada u awood badan tahay, ayadoo cibaaraduna markaas ay gaaban tahay, oo waxaa markaa cibaarada lagu gaabiyeyna ay tahay wax markaa dee dhagaha tiraya oo garaaciisu markaa uu maqalka ku adag yahay oo qalbiyaalka markaa iyo wadnaha inuu soo dhufto markaa ku siganaya, iyo markaa dhaar fara badan. Waxyaalahaasina inta badan qisaaru mufasal. Mufasal waa subacan markaa khamiiseedee Xujuraad ka soo bilaabma, kuwiisa gaagaaban ayaa markaa tiwaal iyo awsaad iyo wuxuu leeyahay markaa qisaare. Qisaarku markaa waa wixii markaa washamsiya meelaha ka bilaabma weeye. Waxaa kaloo markaa suurad kastoo Aadam iyo Ibliis lagu sheegay iyana waa maki, Suuratu Lbaqara mooyaane. Dawaabit lmadani wa mumayisaatuhu almawduuciya. Halkaasi waa makigii. Dawaabidda iyo waxyaalaha koobaya madaniga iyo waxyaalaha markaa gaarka u soocaya mawduuciga ah. Waaxid, kullu suura fiiha fariida aw xadun fahiya madaniya. Suurad kasta oo ay faral ku sugan yahay ama xaduu ku sugan yahay waa suura madaniya. Kullu suurati fiiha dikru lmunaafiqiin, suurad kastoo munaafiqiinta xuskeedu ku sugan yahay fa hiya madaniya, siwa Alcankabuut, Suurat Lcankabuut waxaan ahayn, fa inaha makiya. Kullu suura fiiha mujaadaratu ahlulkitaab, mujaadaratu ahlilkitaab, suurad kastoo ay ku sugan yahay la doodidda ahlukitaabkii fa hiya madaniya. Hada min naaxiyati dawaabit. Kaasi waa dhinaca dawaabidda iyo waxyaalaha koobaya ama qawaacidda. Waxay leeyihiin culimmadu Qur-aanka madaniga ah waxyaalaha qawaaciddiisa koobaya waxaa ka mid waxay leeyihiin suurad kastoo faral ku sugan yahay.
Faral faraa'ida uu Ilaahay markaa ku faral yeelay addoommadiisa ah, ama xad markaa xuduudda ka mida, sida dee xadkii zinada iyo xadkii sariqada iyo wixii la midka ahaa, waa madaniya. Suurad kastoo munaafiqiinta lagu sheegay oo lagaga hadlay waa suura madaniya, waxaan ahayn Cankabuuda iyadu waa makiya. Suurad kasta oo ahlu kitaabka markaa lagula doodayo nimankii Yahuudiya Nasaare waa madaniya iyaduna. Hada min naaxiyati dawaabit. Ama min naaxiyati almumayizaat almawduuciya wa khasaa'is alusluub fima yali fima ya'ti. Ama naaxiyada ama dhinaca marka laga mumayizaadka iyo waxyaalaha soocaya mawduuciga iyo khasaa'ista usluubka, fima ya'ti isaguna waxaaday kan soo socdaa. Waaxid, bayaanu alcibaadaat walmucaamalaat, waa caddaynta cibaadooyinka iyo mucaamalaadka bini aadmiga dhex maraya, waalxuduudi, xuduuddii markaa dembiyaalka, wa nidaam alusra, nidaamka iyo qaabka qoyska, walmawaariisi, dhaxallada, wa fadiilati aljihaad, jihaadka fadiiladiisa, ama fariidat ljihaad ama fadiilat ljihaad, jihaadka fadligiisa, wasilaat alijtimaaciya, xidhiidhada bulsheed, waalcalaaqaat adawliya, xidhiidhada dowladeed, fi silmi, xagga nabadgelyada, fi silmi, fi xaalati silmi walxarbi wa xaalati alxarbi, wa qawaacid alxukmi, iyo qaacidooyinka xukunka, wa masaa'il tashriic, iyo masaa-isha tashriica iyo axkaamta jidaynteeda. Mukhaadabatu ahlilkitaabi, waa la hadalka ahlukitaabka oo min alyahuudi waannasaara, yahuudiya nasaare ah, wa dacwatuhum, iyo yeelitaankooda ilislaami loogu yeedhayo, wa bayaanu taxriifihim, iyo caddaynta la caddaynaya inay dooriyeen ay weeciyeen likitaab illaah, kitaabkii Ilaahay soo dejiyey, wa tajaniihim, iyo xadgudubka ay calalxaqi ku sameeyeen, waikhtilaafuhum, iyo iskhilaafkay iskhilaafeen, min bacdi maa jaahu alcilmu, intuu cilmigu u yimid dabadii, baqyan baynahum, xadgudub dhexdooda ka ahaaday iyo xasad. Talaata, alkashfu can suluuqi almunaafiqiin. Waxaa kaloo mawduucada ama usluubka ama mawaadiicda markaa mumayisaadka ay ka hadlaan waxaa ka mid ah alkashfu can suluuki almunaafiqiin, in la faydo suluuga iyo dhaqanka munaafiqiinta, wa taxliilu nafsiyatihim, iyo in la shaybaadho nafsiyadooda iyo markaas waxay yihiin, wa isaaxati sitaari, iyo daaha oo laga faydo, can khabaayahum, waxay qarsanayaan, wa bayaani khatarihim, iyo caddaynta khatartooda cala diini ay ku leeyihiin. Arbaca, tuulu lmaqaatic waalaayaat, waa dheeraanta maqaaticda, yacnii fawaasi meelihii markaa dee ay ku kala go'ayeen aayaadkaa u dheeraada, walaayaati, iyo aayaadka, fii usluubin, usluub yuqariru shariica sugaya, wa yuwadixu ahdaafaha, ahdaafdeeda, wa maraamiiha, iyo maqaasideedana markaa caddaynaya. Waxay leeyihiin xagga mumayisaadka mawduuciga iyo xagga khasaa'ista usluubka, Qur-aanka makigaahi inta badan wuxuu caddeeyaa cibaadooyinka, wuxuu caddeeyaa mucaamalaadka dadka dhex maraya, wuxuu caddeeyaa xuduudda, waxa uu caddeeyaa nidaamka qoyska iyo markaa axkaamta qoyska, dhaxalka oo dee ayada gebigiisaba Suuratu Nisaa baa Ilaahay gebigiisaba ku oobsaday oo waxa ka baxsaniba waa kooban yahayba, fadiilada jihaadku leeyahay, xidhiidhka markaa bulshooyinka, xidhiidhka markaa dowladu ay leeyihiin xagga dee xilliga xaaladda dagaalka iyo xaaladda nabadgelyadaba, qawaacidda xukunka iyo masaa-isha tashriica ayay markaa ka hadlaan. Waxaa kaloo khasaa'ista ka mid ah ahlu kitaabka Yahuudiya Nasaare ayaa lagula hadlaa, Islaamka ayaa loogu yeedhaa, waxaa loo caddeeyaa ama la caddeeyaa siday kitaabkoodii ama kutubtoodii, likitaab illahi, likutub illahi, macnaha ahlu kitaab waa Yahuud iyo Nasaaro, dee markaa labadoodii kitaab siday markaa u weeciyeen, u taxriifiyeen, ay u tagayiriyeen, iyo xadgudubka ay markaa xaqii ku sameeyeen, iyo siday markaa isu khilaafeen intii xaqu u yimi ay ahayd inay ku hanuunaan ay qabsadaan, ayagoo isxasidaya dhexdooda. Waxaa kaloo ku sugan faydid markaa iyo iyadoo la caddaynayo dhaqankooda, nafsiyadooda iyo waxay yihiinna markaa la taxallin oo la shaybaadhayo, waxa liyaaliyo waxay qarsanayeenoo markaa laga faydayo daaha iyo khatartooda oo la caddaynayo. Saa daraaddeed baa Suuratu Tooba in badan ka hadashay, Suuratu Alfaadixaba lagu magacaabo, tii fadeexaynaysay. Waxa weeye maqaadicdaas iyo meelaha dee ay ku kala go'ayaan iyo aayaadka oo dhaadheeraada, kuna dheeraada usluub markaa shareecadii markaa sugaya oo ahdaafdii shareecadu ay lahayd iyo maraamideedii iyo maqaasideedii Yacnii lagu caddaynayo. Halkaana waxaynu kaga baxnay mabxadkii sideedaad oo almaki walmadani. 9, annaasikh walmansuukh. Waxa weeye waa mabxadka ugu muhiimsan waana ka ugu dheer muqadamadeennan. Waynu ka hadli doonaa iyadoo nasriya waxay culimmadu yidhaahdeen, haddana abyaad Sheekh Suyuuti uu leeyahay baynu eegi doonaa iyo sharaxeeda. Marka waa mawaadiicda ugu muhiimsan si aynu dib aynu ka sheegi doonno ayuu ka mid yahay. Tanazalu tashriicaatu samaawiya, waa soo degaysay tashriicaadkii samaawiga ahaa min Allahi tacaala, Ilaahay xaggiisa ayay ka soo degaysay. Calaa rusulihi bay ku soo degaysay. Maxay u soo degaysay? Liislaaxi naasi, dadka hagaajintooda, filcaqiida, xagga caqiidada iyo waxay rumaynayaan ay aaminayaan, waalcibaadati, iyo cibaadada in laga hagaajiyo, waalmucaamalati, mucaamalada dhexdooda. Wa kaanat alcaqiida haddaba ahayd waaxidatan, mid keliyaoo laa yadra'u calayha tagyirun, wax isbedeli aanu ku imanaynin. Waa liqiyaamiha, waxay ku taagantahay calaa tawxiid aluluuhiyati waarububiya, towxiidka ah uluuhiyada oo markaa Ilaahay keligii la caabudo ah, iyo rubuubiyada oo markaa Ilaahay dee afcaashiisa lagu gaar yeelaa. Faqad itafaqat, waa iswaafaqday, dacwatu rusuli jamiican ilayha, baaqidda ay ku baaqaysay dacwadii rusushu way isku waafaqday. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaahay wuxu uhi maanaan dirin adiga hortaa rasuul, maanaan dirin ilaa waxaan u waxyoonaynay xaal iyo shaaniyo alle xaq lagu caabudaa ma jira aniga mooyaane, iga cabsada. Sidaasay ku wada midaysnaayeen. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Mid walba saasaa loo diray. Ama alcibaadaat wa mucaamalaat, haddaba cibaadooyinka iyo mucaamalaadku, fa inahaa tattafiqu, waa iswaafaqaysaa, fi lusus alcaama, aasaasyada iyo seesaska caamka, allatii taasoo tahdufu u jeeda ilaa tahdiibi nafsi, nafda markaa kala hufideeda iyo kala haadinteeda, waalmuxaafada iyo ilaalinta calaa salaamati almujtamac, mujtamaca badqabkiisa ilaalinteeda, wa rabdihi iyo ku-xidhitaankiisa biribaadi tacawuni walikhaa, isku xidhka iskaalmaysiga iyo walaalnimada. Walaakin mataalibu kulli umma, laakiin ummad kasta waxa markaa mataalibteedu hayay doonaysay, qad takhtalifu, inay khilaafda la arkaa, can mataalibi ukhtihaa, walaasheeda kale, ummadda kale walaasheeda mataalibteeda. Wamaa yulaa'imu, waxa u cunamaa, qowman qolo fii casrin, casri waxa mulaa'imee u cunamaa, qad laa yulaa'imuhum, inaanu munaasabo noqonin baa la arkaa, fii aakhara, xilli kale. Kama annahu laa shaka, si aan shakiba ugu jirin, ana almusharica subxaanahu wa tacaala, Ilaaha sharcigan jidaynayey, yasacu kula shayin, shay kasta ayuu u waasic noqonayaa, raxmatan wa cilma. Walahu alamru wannahyu, amarkiiyo nahyigana isagaa leh. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay la weydiin maayo waxa uu wuxuu sameeyo, iyagase waa la weydiinayaa. Falaa qaraabata idan, markaa wax qaraaba ahi kuma sugna lala yaabo, fii an yurfaca tashriicun, in tashriic la kor yeelo, biaakhara, mid kale lagu kor yeelo, muraacatan, iyadoo la ilaalinaya, limaslaxati alcibaadi, addoommada maslaxadooda iyo dantooda, can cilmin, cilmi xaggiina laga kor yeelayo, saabiqin oo horreeyey, bilawali waalaakhiri, kii hore iyo ka dambaba. Waa hordhaca tashriica, yani naasikha iyo mansuukhe. Tashriicaadkii samaawiga ahaa waxay ku soo degayeen rusushii Ilaahay soo diray. Tashriicaadkaasina waxay ugu soo degayeen si dadka loogu hagaajiyo caqiidadooda iyo waxay rumaynayaan, cibaadadooda iyo mucaamaladooda. Marka caqiidadu ayadu mid bay ahayd jamiica rusul min Aadam laga soo bilaabay ilaa Nebiyullaahi Moxamed, oo ayada wax isbedeli kuma imanin kuna iman maayo, waayo waxay ku taagantahay Ilaahay keligii in la caabudo iyo Ilaahay rabbinimadiisa iyo maamulkiisa kownka in la ogolaado. Dacwada rususha oo dhammi intaa way isku waafaqsanaayeen. Macnaha halkaa naskuma gala bay ka dhigan tahay, oo xataa sharaa'icii rususha iskaga midka ahaayeen. Ilaahay baana yidhi: maanaan dirin adiga hortaa rasuul Nebi Maxamedow ilaa waxaan u waxyoonaynay inaan alla xaq lagu cabday aniga mooyeene jirna, iga cabsada. Laakiin xagga cibaadaadka iyo xagga mucaamalaadka Way iska waafaqsanaayeen xagga rususha dhammaan, xagga ususta caamka iyo seesaska nafda lagu hufaye, lagu kala haadinayo, bulshada salaamadeeda lagu ilaalinayo, isku xidhka markaa xagga yacni isu dheelitirka iyo iscaawinta iyo walaalnimada lagu xidhayo ilaalinteeda, way iska waafaqsanaayeen. Laakiin dee ummad madaalibteediiyo waxay doonaysaa waxaa la arkaa inay khilaafdo ama ka duwanaato madaalibta ummad kale. Waxa qoom xilli markaa munaasib u ahaa ayaan munaasib u noqonayn qolo kale oo xilli kale ku noolayd, ama isla ayagaa xilligaa markaa kale ay nool yihiin. Taasaa markaa naskiga keenaysay, iyadoo Ilaaha markaa sharcigan markaa isagu jideeyey kaa hore iyo kii dambeba uu shay kasta naxariis ahaan iyo cilmi ahaanna waasic ugu yahay, amarkiiyo nahyigana uu leeyahay, lana weydiinin wuxuu sameeye, laakiin bini aadmiga wuxuu sameeye la weydiiyo. Markaa wax la yaabatiina male in xugun iyo tashriic hore oo soo degay oo yaallay in la rafciyo oo la kor yeelo oo mid kale lagu beddelaa, wax lala yaabo male, iyadoo waxaa loo rafcinaya kaa hore kan kale loogu beddelayaana ay tahay iyadoo maslaxadda iyo danta addoommada la ilaalinayo, iyadoo weliba arrintaasina ay ka imanayso cilmi iyo ogaan saabiqahoo Ilaahay kan hore iyo kan dambeba uu sii ogaa, oo wuxuu hadda ku baraarugay iyo wax hadda ka hor yimi sida bini aadmiga aan ahayn. Ilan bini aadmiga wux isku soo taagay iyo waddo ka xidhantay buu wax kale uga weecdaa, laakiin Ilaahay saa maahae, kan horena Ilaahay waa sii ogaa, kan kaleu ku bedelayana Ilaahay waa sii ogaa. Mid kastana markaa raxmatan wa cilman waasic ayuu Ilaahay ugu ahaa. Dariska qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa muqadimadeennii ama hordhaceennii aynu tafsiirka u samaynaynu nihi addurar fii muqadimati tafsiir. Waxaynu ku jirnay naskigii ama annaasikh walmansuukh, tacriifu naskhi wa shuruuduh. Naskhiga waxaa la yidhaahda erey bixintiisa iyo shuruudda uu leeyahay. Wa naskhu luqatan yudlaqu bimacna alisaala, waxaa la yidhaha tirid. Wa minhu yuqaalu, waxa xaggiisa waxaa lagu odhan nasakhat ishamsu adilla, cadceeddii waxay nasakhday, meesha ka saartay, adilla hadhkii, ee asaalathu way suulisay, hadhkii halkan kuu joogay bay kaxaynaysaa. Wa nasakhat iriixu, dabayshii waxay masaxday ahara almashi, socodka raadkiisii. Wa yudlaqu, waxaa kaloo lagu idlaaqaa bimacnaa naqli shayin min mowdicin ilaa mowdicin, shay meel laga qaadayo meel kale loo raray. Wa minhu nasakhtu lkitaaba ayaa ka ahaaday, idaa naqalta maa fiihi, wixii markaad guuriseed meel kale ku qorato. Wa fi lqur'aani inaa kunaa waxaan nastansiqu, kuwa guuriye, maakii kuntum ahaydeen tacmaluuna, kuwa oo qabta. Waalmuraadu bihi naqlu lacmaali, waa acmaashii ay samaynayeenoo ilaa suxufi, suxufdii markaa malaa'igta loo soo guuriyo. Naskhiga erey bixintiisu xagga luqada carbeed bimacna alisaala buu ku yimaadaayo. Nasakhat ishamsu adilla, dee sidaad markaa hadh aada u fadhiday ayay cadceeddii markaa ku dul imanaysaayoo hadhkii ayay meesha ka kaxaynaysaa.
Nasakhat ishamsu adila baa markaa la odhanaya. Nasakhat iriixu ahara almashi, haddaad maanta halkaa socotay dabayl badani dhacayso, raadkaagii muuqanayey dabaysha ayaa masaxaysaa. Waxaa kaloo la yidhaha shay laga qaado meeloo meel kale loo qaadanayo, nasakhtu lkitaaba, dee qoraalkii halaa ku qornaa baad guurinaysaa, xaggan aad u guurinaysaa, si aayaddaa qur-aankiiba markaa ay tilmaamaysa ee Ilaahay leeyahay waxaan ahaanay kuwa guurin waxa aad qabanayseenoo dee malaa'igta ayaa markaa acmaashiin markaa laga soo gudbinaya, markaa la qoraya wixii aad markaa samaynayseen ayaa suxuufdii markaa malaa'igta ayaa lagu qoraya. Wanasku fi listilaaxi, nasku haddaba xagga istilaaxa, alkhitaabu daalu waa khitaabka tusinaya cala irtifaaci alxukmi haabiti, kor noqoshada xukunkii sugnaaday, bilkhitaabi almutaqadimi, khitaabkii hadalkii horreeyey, calaa wejina loo kor yeelo. Lowlaahu haddaanu khitaabkan dambe jirin lakaana ahaan lahaa kaa hore haabitan mid sugan, maca taraakhiyi canhu lala qaba iyadoo kan dambe uu ka dambeeyo kaa hore. Aw rafcu xukmin sharciyin, waa xukun sharciya koryeelkii, bidaliilin sharciyin lagu kor yeelo, mutaraakhin canhu oo ka dambeeya. Aw rafcu xukmin sharciyin weeye bimili mid lamida lagu kor yeelo, maca taraakhiyi canhu iyadoo kaa lagu kor yeelaya uu ka dambeeyo. Aw rafcu lxukmi sharciyi oo bikhitaabin sharciyin lagu kor yeelo. Fakharaja bilxukmi rafcu lbaraa'ati alasliya ayaa ku baxaysa. Wa kharaja biqowlina bikhitaabin sharciyina waa rafcu lxukmi oo lagu kor yeelo bimowtin aw junuunin aw ijmaacin aw qiyaasin. Waxay leeyihiin culimmadu naskhigu waxaa la yidhaahdaa ama naasikh baa iminka masala marka alkhitaabu la yidhahdo naasikh wuxuu noqonayaa kaa hore, waa khitaabka iyo hadalka dee qur'aanka ama sunnaha ku soo aruuray ee tusinaya kor noqoshada xugun hore oo sugnaaday oo ku sugnaaday khitaab hore ku sugnaaday. Waa khitaabka tusinaya xukunkaasi inuu kor noqday oo xukunkaa meesha laga saaray oo laguna kor noqday khitaab dambe uu markaa ku kor noqday. Waa khitaabkaa tusinaya kor noqoshada xugun hore oo sugnaaday oo khitaab iyo hadal hore ku sugnaaday. Waxaan u kor noqonayaa wejiya qaab haddaanu kan dambe jirin, khitaab kan dambe jirin, uu ahaan lahaa mid suganoo halkiisa ku jira, ayada oo kan dambe kor yeelayna uu ka dambeeyo. Dee imika waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra waa khitaab Ilaahay uu ku sheegay dumarkaa la furay inay markaa ama yani ama misaal kaleba hadaynu soo qaadano, masalan waxaa jiray dee in Suurat Alanfaal oo kale say sheegaysay in mar jihaadku waajib ahaa inuu ninku 20 nin ama 10 nin inuu babac dhigo. Markii dambena laba nin ayaa laba inuu babac dhigi karo ayaa markaa lagu soo gaabiyey. Macnaha markaa kaa hadal arrinkaa hore sugay waa khitaab kaa hore, wuxuu tusinayaa markaa xugun hore oo sugnaa koryeelkiisa oo ku sugnaaday khitaab hore. Haddii aanu markaa kan dambe jirinna dee kaa hore ayaa sugnaan lahaa, iyadoo kan dambena weliba uu ka dambeeyo. Waana amsilada waynu arki doonaa. Ama kan kalea kasii wanaagsanee rafcu xukmin sharciyin, waa xukun sharci ahoo meesha laga saaro bidaliilin sharciyin mutaraakhin canhu, daliil sharci ahoo ka dambeeya baa meesha lagaga saaray. Ama rafcu xukmin sharciyin, xukmi sharciga ayaa bimilihi isaga oo kale lagu kor yeelay maca taraakhiyi canhu, iyadoo kan meesha ka saaraya uu ka dambeeyo. Aw rafcu lxukmi sharciyi bikhitaabin sharciyin, waa xukun sharci ahoo la kor yeelo, khitaab sharci oo kale lagu kor yeelo. Haddaba waxaynu nidhi fakharaja bilxukmi rafcu lbaraa'ati alasliya, waxa baxaya xukunka lagu iyadoo xukunka lagu kor yeeladaaynu nidhi baraa alasliya koryeelkeeda. Baraa alasliya waxa weeye shaygu waxaa la yidhaha alaslu fi lashyaai alibaaxa baa la yidhahdaa. Ashyaada waxa u asalay inay bannaan tahay intaanu nas xaaraantinimaynayaa imanin.
Marka waa baraa asliya ayay ku jirtaa. Haddii markaa iyadoo baraa asliyadaa ku jirta dee xugun yimaaduu xaaraantinimeeyo, naskhi lama odhanayo, ilan baraa'a hore meesha, xugun hore meesha yaallay ma jirine, baraa'adaa asliga unbaa meesha laga saaraya. Waxaa kaloo la yidhaha khuluwu dima min ashawaaqil sharciya. Iminka qofku marka uu soo dhasho waxaa la yidhaha dimadiisu waa beri, wax alliyaaliyo wax lagu leeyahay ma jirto. Ha dhowto dee markuu qaangaadho mukalaf noqdo ayay mashquulaysaa, ayuu rarmaya oo wax lagu yeelanayaa. Markaa dee qofka asalkiisa marka hore berida ahaa, waxaan marka dambe la saaray ee lagu waajibiyey, dee bara asliyihii horunbaa meesha laga saaray ee xugun meesha ku jiray oo la naskhay ma jiro. Waa taa. Bikhitaabin sharciyina waa rafcu lxukmi, dee xukunkii oo markaa lagu kor yeelo bimowtin, dee dhimasho. Qofkiisaw salaaddii kumay waajibayn, dee wuu dhintay, dee salaaddii waa laga nasakhay lama odhanayo. Ow junuuni ama wuu waashay, waa junuunkaasaa laga kor yeelay, geeridaasaa laga kor yeelay. Ijmaac ama qiyaas markaa lama odhanayo, naskha iyada lama odhanayo, leanno ijmac iyo qiyaas waxba ma nasakhaan. Xikmatu naskhi, haddaba xikmada loo nasakho. Waaxid, muraacaatu masaalix alcibaad, waa ilaalinta masaalixda addoommada. Itnain, tadawuru tashriic, tashriican oo tadawur iyo horumar ku jiray ilaa martabati kamaal intuu ka gaadhayey kaamil noqoshadiisa, xasba tadawuri dacwa, hadba intay dacwadu say u tadawuraysay, wa tadawuri xaali naas, iyo dadka xaaladu say u tadawuraysay. Talaata, ibtilaa'u lmukalaf, qofkan mukalafka oo la imtixaamayo, wakhtibaaruhu iyo iyadoo lagu jirabayo bilimtithaali, inuu markaa ku dirmuu qaatay cadami la'aantii. Arbaca, iraadatu alkhayri lilumma wa taysiiri calayha, ummadoo khayr lala doonayo fudaydin loo fudaydinayo. Lianna naskha in kaana ilaa ashaqa, haddii naskigu markaa mid dee ka adag xaggii loo nasakho, fa fiihi ziyaadatu hawaab, hawaab dheeraada baa ku sugan. Wain kaana ilaa khafa, haddii mid ka fudud markaa loo nasakhana, fa fiihi suhuulatu wa yusr, fudayd iyo sahlanaan baa ku sugan. Maxay tahay ujeeddadan loo nasakhayo ee xugun hore inta meesha looga saaro xugun kale loogu bedelaya? Kow, masaalixda iyo danaha addoommadaa lagu ilaalinaya. Maslax ilaa ila Ilaahay baa masaalixda iyo danaheenna oge. Xilligaa hore wax dadka maslaxa iyo dan u habaan imika u ahayn. Waxa kale oo markaa ku sugan dee tashriican iyo axkaamtan la jidaynaya baa tadawur iyo horumar ku jirtay ilaa intay dee markaa ka dhammaanaysay, ka kaamil noqonaysay, hadba tadawurkii iyo horumarkay dacwaddu samaynaysay iyo tadawurkii xaaladda dadku ay samaynaysay. Waxaa ka mid ah mukalafka oo la ibtilaynayo oo la ikhtiyaarinayo o la jirabayo, bal markaa xukunkii hore la yidhaahdo xukunka waa la kor yeelaya, kan kalea lagu bedelay la yidhaahdo, bal inuu qaato ku dirmo iyo inuu diidaa la eegaya, isagaa lagu imtixaamaya. Waxaa kaloo ku sugan ummaddaa khayr la doonaya loo fudaydinayaa, leanno naskhigu saddexun buu noqdaayo xukunkan lagu bedelay inuu kii hore ka culus yahay iyo inuu ka fudud yahay iyo inuu la mid yahay. Hadduu ka culus yahay markaa dee ajar dheeradabaa ku sugan, hadduu ka fudud yahayna dee fudayd baa ku sugan iyo sahlanaan. Shuruudu naskhi, naskhiga haddaba shuruuddiisa waxaa an yakuuna alxukmu almansuukhu sharciyan, xukunka la nasakhayaa inuu sharci yahay. Itnain, an yakuuna daliilu cala irtifaaci alxukmi khitaaban sharciya mutaraakhiyan can alkhitaabi almansuukhi xukmu, inuu daliilkan tusinaya xukunka kor noqoshadiisu waa inuu yahay khitaab sharciya oo ka dambeeyey khitaabkiiyo hadalka xukunkiisa la nasakhay. Talaata, anlaa yakuuna alkhitaabu almarfuucu xukmuhu, khitaabka xukunkiisa la kor yeelay waa inaanu ahayn muqayadan biwaqtin mucayan, mid waqti mucayana lagu qayday. Wailaa falxukmu yantahi, xukunku wuxuu ku intoonaya biintihaa'i waqtihi, waqtigiisa dhammaanshihiisa, walaa yucaddu hadaa naskha lagu tirin maayo. Dakara jamaaca, waxay sheegeen koox culimada ka mid ana maa warada, waa masaladuna waxaa soo raray min alkhitaabi mushciran dareensiinaya bitawqiiti walgaaya, inuu waqti leeyahay iyo gaaye yool, mithlu qowlihi fi lbaqara.
Facfuu wasfaxuu xataa yaatiya allahu biamri, iska cafiyo oo iskaga jeesa inta Ilahay amarkiisa kala imanayo. Muxkamun hayr mansuuq bay yidhahdeen, waa muxkam oo lama nasakhin, liannahu mu'ajalun biajal, muddaa loo qabtay. Waalmu'ajalu biajalina laa naskha fiihi, waxaa lagu ajaleeyey muddana naskhi male. Waxay leeyihin culimmadu shuruudda naskhiga waxa weeye hortood xukunkan la nasakhayaa waa inuu xugun sharciya waa inuu yahay. Markay dee baraa asliyadii oo kale tahay waa inaanu ahayn. An yakuuna daliilu cala irtifaaci alxukmi khitaaban sharciyan, waxa kaloo waa inuu yahay daliilka tusinaya xukunkan sharciga xukunka koryeelkiisu khitaaban sharciyan mutaraakhin waa inuu yahay khitaab sharciya, waa inuu aayad qur'aaniya ama xadiid yahay, khitaab sharciya waa inuu yahay waxaan wax kor yeelayaa. Oo dee haddaynu mithaalkii masalan dib ugu noqonno aan haddeer markaa aan tilmaamaya waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa la oobsanaya idinka idinka mida, aayaddii ciddadan markii dhood ku qaldaya, kuwa la oobsanaya idinka midee ka tegaya dumar ha u dardaarmaan dumarkooda, yacnii mataaca ha u dardaarmaan ilaa sanada iyadoon guryaha laga saaraynin. Waa sanad bay markaa dumarka ciddo tirsanayeen, intaana markaa dee waxay yeelanayeen masaariifdoodii iyo waxoodii. Waa khitaab sharciya markaa an yakuuna markaa horta ka hore can ilkhitaab almansuuqi xukmukaasi waa khitaabka xukunkiisa la nasakhay. Haddaba an yakuuna daliilu cala irtifaaci alxukmi khitaaban sharciyan mutaraakhiyan, kaasina waa maxay? Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashra. Kaasina waa khitaab sharciya oo ka dambeeyey kaa hore. Waanay badan yihiin amhiladeeda iyo tusaalayaashooda waynu arki doonaa. Markaa daliilkan tusinaya xukunka koryeelkiisu waa inuu khitaab sharciyan mutaraakhiyan yahay oo ka dambeeyey khitaabka mansuuqa xukunkiisa la kor yeelay. Waaye an laa yakuuna alkhitaabu lmarfuucu xukmu muqayadan biwaqtin mucayan, waa inaanu ahayn mid marka horeba xukunkan la kor yeelayaa, khitaabkan la kor yeelaya xukunkiisu mid marka horeba waqti lahaa. Haddii kale dee waqtigiisi markuu dhammaado buu isagu dhammaanayo, uma baahnayn naski oo kaana naski lama odhanayo. Waynu arki doonaa xataa yatawaafahuna lmowta wayajcalu lahu lahuna sabiila, ma naski bay noqonaysaa mise ma noqonayso, waynu arki doonaa. Marka koox baa waxay sheegayaan culimmada ka mida wixii khitaab ahee soo arooray ee dareensiinaya in wakti iyo qaayo loo yeelay, sida fasfaxuu facfuu wasfaxuu xataa yati lahu biamrihi, inuu muxkam yahay, inuu mansuuq hayn, liannahu mudduu leeyahay, shayguna hadduu muddo leeyahay naski ma laha. Maa yaqacu fiihi naskhu, waxa naskigu haddaba uu galo, naskigu muxuu galaa? Annasku laa yakuunu ilaa fi lawaamiri wannawaahi. Naskigu wuxuu galaa uun wixii amara ah iyo wixii nahyiye ah, sawauna kaana sariixa fi alab, ha ahaata mid ku cad xagga dalabka, ow kaanat bilafdi alkhabr aladi bimacna alamri aw الnahyi, ama ha ahaata lafdi khabaro bimacna alamr aw الnahyi ah, calaa an yakuuna dalika gayra mutacaliqin biاlictiqaadaati, waa inaanu la xidhiidhsanayn ictiqaadaadka alatii tarjicu ilaa daati illaahi, ilahay daatadiisa u noqonaysa, wa sifaatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowm alaakhir, aw ilaadaabi alkhuluqiya, ama aadaabta akhlaaqiga, aw usuul alcibaadati walmucaamalaat, ama usuusha markaa cibaadooyinka mucaamalaadku ay leeyihiin, lianna sharaa'ica kulluhaa, sharaa'icdu dhammaanteed, laa takhluu can hadihi alusuul, usuushaa kama madhna, wahiya muttafaqatu fiiha, waana mid la isku waafaqsan yahay. Naskiga maxaa la nasakhaaye naski galaa? Naskigu wuxuu galaa uun wixii awaamiree dadka la farayo iyo wixii nawaahiye loo diidayo. Waxaa la farayaa ama si cad ha loo farayo ama si cad markaa loogu diidayo, ama lafdi khabar oo bimacna alamr aw nahyi ah, liyafcal oo kale, laakiin waa inaanu ahayn ictiqaadaadka mid la xidhiidha Ilaahay daatadiisa u noqonaysa, sifaattiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa maalinta aakhirka, waa inaanay u noqonaynin. Kuwaa naskima galo.
Ama aadaabta khuluqiga ah ama usuusha cibaadaadka iyo mucaamalaadku leeyihiin waa inaanu noqonaynin, leannahu sharaa'icdu taa kama wada madhnaa, waanay isku waafaqsan yihiin. Qaala tacala, ilahi wuxuui sharaca lakum inay arrimaha la iska waafaqsan yahay adiladeeduna waa kale. Qaala tacala, ilahi wuxuui sharaca lakum min addiini, Ilaahay diinta xaggeeda wuxuu idinka jideeyey maa wasaa bihi Nuuxan, kuu dardaarmay Nuux, waladii ka awxaynaa ilayka, adigaan ku waxyoonnay, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, iyo waxaan u dardaaranay Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise, oo an aqiimu diina, diinta og, walaa tatafaraquu fiih, hana ku kala tegin. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxaa kalu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyow, kutiba calaykum asiyaamu, soom ayaa laydinku faral yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii kuwii idinka horreeyeyna loogu faral yeelay. Wa qaala tacaala, wuxu uhi udina waadin fi nnaasi, dadka waxaad ogeysiisa aad ugu dhawaaqdaa, bilxaji ya'tuuka, way ku iman, rijaalan, iyagoo lugayn. Wa qaala tacaala fi lqisaasi, Ilaahay wuxu uhi wakatabnaa calayhim, waxaan ku faral yeelnay, fiihaa, towlaad dhexeeda, ana anafsa binafsi tuqtalu binafsi baa loo dili, waalcayna isha tufqahu bilcayni, il baa loo soo fujin, waalanfa yujdac bilanfi, sankaa san baa loo goyn, waaluduna tuqdacu biludun, dhegta dheg baa loo geyn, wasina tuqlac, iliga waa la fujin, bisini ilig, waaljuruuxa wa ana aljuruuxa qisaasu daatu qisaasin, jaraaxooyinkuna waa laysu qisaasaya. Wa qaala tacaala fi ljihaadi, ilahay wuxu uhi waka'ayin badana min nebiyin nebi qaatala macahu ay la dagaalameen, ay la dagaal galeen, ribbiyuuna kahiir, yacnii jamaacooyin iyo kooxo fara badan oo ay iimaankiiyo camalka wanaagsan ay ku tarbiyadeeyeen. Wa qaala tacaala fi lakhlaaqi, wuxuu yidhi walaa tusacir khadaka linnaasi, ha weecinin oo dhabankaaga dadka ha ka weecin, walaa tamshi fi lardi, dhulkana ha socon, maraxan, adigoo yacni kibir daraaddii iskibrinaya. Walaa yadkhulu nasku, ma galo, alkhabar asaxiix, alkhabar asariix aladi laysa bimacnaa alabka alwacdi walwaciid ma galo. Waxyaalaha aan soo sheegnay naskigu gelinay sharaa'icdu iska waafaqsanaayeen, dee waxaa tusinaysaa aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahay diintan laydiin jideeyey waa tii Nebiyullaahi Nuux loo dardaarmay, waa usuusha kii adiga lagu waxyooday, wixii Ibraahim loo dardaarmay, wixii Ciise loo dardaarmay, oo diinta ooga hana ku kala teginaa. Soomka oo kale waa cibaadooyinkii Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa laydinku waajibiyey kuwa muuminiinta ah u soom sidii ummadii idinka horreeyeyba loogu waajibiyey. Ilaahay xajkii oo kale Nabiyullahi Ibraahim waxaa la yihi waadin fi nnaasi bilxaji, dadka xajka markuu Kacbada dhisay ugu dhawaaq baa la yidhi, yatuuka rijaalan calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Waxaa iman iyagoo lugayn, iyagoo neefka soo golongoshan saaran, jiha kasta way ka iman doonaane. Waa waxyaalihii la wadaagayay bay ka mid tahay. Waxaa kaloo Ilaahay qisaas isagoo ka hadlaya uu sheegayey dee siday innagaba tahay in markaa nafdii nafta loo qisaasayo, oo isha isha loo qisaasayo, oo sankii sanka loo qisaasayo, oo dhegtii dhegta loo qisaasayo, oo ilig ilig loo qisaasayo, jareexooyinka kalena laysu qisaasayo. Jihaadkii oo kale Ilaahay wuxuu leeyahay badanaa nebi ay markaa la dagaal galeen jamaacooyin iyo kooxooyin fara badanoo atbaacdiisa ka miduhu rabeeyey. Akhlaaqdii oo kale Ilahay wuxuuhi walaa tusacir khadaka linnaas, yacni ma aha wax markaa cid gaara inuu yaalla, waa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee markaa inuu qofku markaa dee dadka uu markaa weji furnaan kula dhaqmo, kibir inaanu markaa kula dhaqmin, dhulka markaa inaanu markaa kibir iyo isweyneyn inaanu u soconin. Waxa kaloonu markaa naskigu gelaynin khabarka sariixa ahee macno dalaba aanu ku jiray, sida wacdigii iyo waciidkii dee yacni waxaa markaa dadka loo ballan qaadayey iyo wixii loogu goodinayey. Maa yucrafu maa bihi yucrafu nasku ahmiyatu, waxa naskiga lagu garto iyo ahmiyadda uu leeyahay. Walimacrifati naasikhi walmansuukhi, haddaba garashada naasikhi iyo mansuukh ahmiyatun kabiira ayaa u sugnaatay cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga agtooda, min alfuqahaai walusuuliyiina walmufasiriina, kay laa takhtalita alaxkaamu, axkaamtu saan isugu qaldamin. Walidaalika saa daraaddeed faqad ruwiya, waxaa la wariyey, ana Caliya radia allahu canhu mara calaa qaadin, nin garsooraa buu soo maray. Faqaala wuxu uhi atacrifu naasikha min almansuukh? Naasikh iyo mansuukh ma kala taqaana? Qaala wuxu uhi laa, maya. Faqaala wuxu uhi halagta wa ahlagta, waad halaagsantay, ummaddana waad halaagtay.
Wa can ibni Cabaasin annahu qaala, wuxu uhi fii qowlihi tacaala: waman yu'ta alxikma, xikma qofka la siiye, faqad uutiya khayran kaiira, khayr weyn ayaa la siiyey. Qaala wuxu naasikhu wa mansuuqu, waa qur-aanka kiisa wax nasakhay, kii la nasakhay, wa muxkamu wa mutashaabihu, kiisa muxkamka kiisa mutashaabiha, wa muqadam wa muakharu, kiisa horreeyey, kiisii dambeeyey, kii la horreysiiyey, kii la dambeysiyey, wa xaraamuhu xalaaluhu ayaa looga jeedaa. Maxaa naskiga lagu garanayaa? Maxayse tahay ahmiyaddiisu? Ahmiyaddiisa ayaynu horraysiinaye. Naasikha iyo mansuukha in la kala garto, hadduu markaa qur-aanka iyo hadduu sunnaha yahayba, ahmiyad weyn ayuu u leeyahay dadka ahlucilmiga agtooda oo fuqahada iyo usuuliyiinta iyo mufasiriintaba, si aanay axkaamta isugu qaldamin. Haddii kale axkaamtii ba isku qaldamayso, xugun la nasakhay iyo xukunkii muxkamkaa la nasakhin bay isdhex gelayaan. Cali bin Abi Taalib baa waxaa laga wariyey inuu yidhi nin qaadi intuu soo maray yidhi: "War naasikh iyo mansuuq ma kala taqaana?" Wuxuu uhi: "Maya." "Haddaba aadna waad halaagsantay, dadkii waad halaagtay," buuri. Waxaa kaloo Ibnu Cabbaas laga wariyey "waman yuuta alxikma faqad uutiya khayran kaiira" inuu yidhi waa naasikha iyo mansuukha iyo muxkamka iyo mutashaabiha iyo kii hore iyo kii dambe iyo xaraantiisa iyo xalaashiisa. Walimacrifati naasikhi waalmansuukhi turuq. Haddaba garashada naasikh iyo mansuukh lagu garanaya waddooyin bay leedahay. Annaqlu sariix kow can inabiy sala allahu alay slam, guurin cadoo nebiga laga soo guuriyey, aw can saxaabiyin laga soo guuriyey. Maxaa nebiga laga soo guuriyey? Ka xadiidi "kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri", waxaan ahaa mid idiin diiday qubuurta booqashadeeda, alaa fazuuruha, hadda booqda. Itnain, ijmaacu lumma, ummadoo ku ijmaacda calaa ana haada naasikhun wa haada mansuukhun, kan inuu naasikhay kana mansuukh yahay. Talaata, macrifatu lmutaqadimi min almutaakhiri fi taariikh, in la garto ka horreeyey kii dambeeyey laga garto xagga taarikhda markay dee laba shay iska hor imanaya yihiin. Walaa yuctamadu fi naskhi cala ijtihaad, naskhiga ijtihaad looma cuskado, aw qowlilmufasiriin looma cuskado, aw itacaarudi bayna aladilati daahiran, ama adiladii oo muuqaal ahaan un iska hor timin looma cuskado, aw ta'ahuru islaami axadi raawiyeyni, ama labada raawi midkood islaamnimadii soo dembeysay looma cuskado. Naskhi waxaa lagu gartaa bay leeyihiin culimmadu dee naqli sariixoo nebiga sala alla alay slam laga soo guuriyo ama saxaabi laga soo guuriyo. Dee kaana aakhirul amrayni bay ku odhanayaan. Labadaa arrimood markay weysadoo kale ka hadlayeen, labada arrimood waxa dambeeyey ficilka rasuulka arrintaasaa dambeysay ayaa la odhanaya. Markaa xukunkan dambe inuu naaskay kii hore mansuuq yaad garanaysaa. Waxaa ka mid ah ka sariix looga soo gudbiyey, nebigu sala allah alay slam wuxuu uhi: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuuruuha", qubuurta waan idiin diiday oo nahyi baa jiray iyo taxriim baa halkaa yaallay, laakiin hadda booqda buu yihi. Markaa xukunkaa hore inuu nasakhay oo hadda uu markaa xukunka haddaba ku nasakhay nabigaa caddeeyey. Waxaa kaloo dee iyadoo la garanaya kii horeeyey iyo kii dambe, labadan xadiid ama labadan ayadoo iska hor imanaya, kiyoodii horea loo geeyey koodii dambeeyey. Laakiin ijtihaad iyo mufasiriintu hadal ay yidhaahdeen iyo tacaarud markaa adiladu daahir ahaan iska hor timaada iyo labadan raawiya markaa xadiidkan warinayo midkood islaamnimiisu dambeysay iyo iyada looma cuskado. Saa nas, wallahu aclam.